Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub, soo dhawow. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay wanaagga qofka, wanaag inuu wanaagsan yahay ama qof qiimo badan oo wanaag u dhashay uu yahay. Waxa weeye, ma Ilaahay baa siiya horta? Marka hore Ilaahay baa siiya. Qof Ilaahay siiya keliyaan haysan kara. Si kasta oo xumaan loogu sameeyo ama si kasta oo dhib ugu dhacona, qofkaasu wanaaggii Ilaahay u sameeyey ma bedeli karo. Wanaaggii Alla u sameeyey unbaa ku jira, ma sina uma bedeli karo. Dhib kasta haddii loo geysto, xumaan kasta haddii lagu sameeyo, wanaagiisii markasta wanaaggii Alla ku abuuray buu soo dhigaya, ma bedeli karo. Macnaha xumaan ma ku bedeli karo. Waa lagu xumeeyey ee xumaan ka feker ama xumaan qofkaa ku sameeya ma dhihi karo, because waxa weeye wanaaggan iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Qofku Alla siiyana qof ka qaadi kara ama qof ka hor istaagi kara ma laha. Barnaamijkan waxaan ugala jeedaa, waxaan inii sheegayaa, videona waa in tusaya, midna waa inii ka sheekeynaya. Waa aragteen maalmahan waxaa jira wiil yar oo maaragtay bajaaj wata. Wiilkaa bajaajka wata, bajaajkiisu ku shaqaysanaya. Waa wiil yar oo xilligii waxbarashada iyo xilligii maaragtay uu waxbaran lahaa ku jira, laakiin duruufo u saamixi waaye awgeed, waqtiga oo uu heli waaye awgeed, agoon isagoo ah awgeed, waxay qasabtay inuu noloshiisa lasoo baxo. Meeshii kuwa kaleeto nolosha ka dhacayaan, kuwa ladani nolosha ka dhammaanayaan, kuwo barwaaqo haysta oo wax kasta u sadgaraysan yihiin aanay mustaqbalkooda ka fakerayn, isagoo agoon ah, isagoo maaragtay tabar haynin, isagoo maaragtay waxbarashadii waayey, buu haddana inuu shaqaysto, hooyadiisa iyo naftiisa iyo noloshiisa uu kafaalo qaado u go-aansaday. Wiilkaas maalmahan dhan miidiyaha isaga haysta meel walba. Wiilkaas bajaaj buu lahaa, bajaajkiisaasu ku shaqaysanayo, wax xalaalah buuna ku doonanayay. Kuma dad ma dhacayn, dad ma boobeyn, cay uma fadhiyin, inuu hooyo caayo ama gabar caayo ama dalkiisa dumiyo kuma mashquulin, dantiisu ku mashquulay. Xalaashaa uu raadinayo waxa keentay inuu xalaal raadiyo, waxa keentay inuu dantiisa ku mashquulo, waxa weeye Ilaahay baa wuxuu siiyey haybad Alla bixiyo. Qofku uu siiyana uu dadka ka ayaan badan yahay. Qofka uu siiyaa taas dadka wuu ka ayaan badan yahay, wuu ka faa'iido badan yahay, wuu ka sharaf badan yahay, wuuna ka horumar weyn oo aan ummadda kala gaarin buu gaaraa. Because maxay tahay taasu? Waa deganaanta, waa wanaagga, waa respectiga, waa xalaal cunka, waa maaragta wanaag wax ku raadinta. Qofkii Alla siiyo, Allah bixiya, qofna iskama heli karo. Si kasta haddaa isaga doondoonto ma helaysid. Haddaadan adoo ahayn xataa sheegatana ma joogi karaysid. Mar unbaad ka baxaysaa xadkii oo la arkaya adoo dhinac kale wadada highwayga dhinac kale u haysata, because waxaadan ahayn oo Alla ku siinin baad sheeganaysaa. Wiilkaasu Ilaahay wuxuu siiyey wanaag buu siiyey, wuxuu ugu daray ammaaneed, inuu ammaan yahay, wiil ammaan ah oo xalaal lagu koriyey, oo guriga uu ku koriyey iyo hooyadiis ay u sheegeen xalaasha inay fiican tahay, inuu wax xalaala raadiyo, inuu maaragtay xalaal cuno, in maaragtay xalaal la siiyey oo jirkiisa iyo dhiiggiisaba xalaal ku jirto. Because qofka markuu xalaal cun yahay, wax xumaana ma galaan, xumaana wax kuma raadiyo. Dadka inay xumaantii u bateen oo xumaanta un keliya raadiyaan oo wanaaggii maanta yaraaday, oo qof kastiba qof xumaan raadiyana uu u sacabtumayo, kii wanaag sameeyana uu ka naxayo, maanta way iska caddahay. Wiilkaa yarkaa markaan akhriyo kommentiyadiisa, gabdhaha xataa ku jira waxyaabaha ka naxaya oo dhahaya: "War waa wax carana, waa doqon, waa nimaan is ogeyn, waa waxaan lacag buu helay, muu lacagta qaato, muu ku isagaaba wuxuu wadaa bajaaj wadoo waxba haysana, muu isticmaalo." May ka fakerin waxaan yarkaa wax lacaga oo aan micno lahayn oo adduuna inay tahay, in aakhiro laga rabo isaga nafkiisa, ilaa xaaraan iyo xoolo dad leeyahay buu cunay, in aakhiro ay culays ku tahay oo laga rabo kuma xisaabtamin. Because iyaga waxaa la baray in wax la dhaco, in wax la caayo, in wax la boobo, in wax laysku dilo. Intaa keliyaa la baray. Lama barinba in wanaagga wax lagu raadiyo, inuu qofku xalaal wax ku raadsan karo lama barin. Daas way marka ay ula raadinayaan sidoodoo kale inuu noqdo. Wiilal yaryar, gabdho yaryar baa waxay kuleeyihiin: "Wuu qaldan yahay, doqon buu ahaa, inay qaatay ahayd." Laakiin isagu muxuu ka yimi? Isaga maxaa la baray? Isaga maxaa lagu soo tarbiyeeyey? Maxaa looga baahan yahay? Hooyada fiican, guriga hooyada fiican ay joogto waxaa ka soo baxa wiilkaasoo kaleeto. Wiilkaasoo kale baa ka soo baxa. Waa haybad Alla bixiyo. Qof nasiib laana hela oo waalid fiican Alla ku aagaajiyey baa hela jaaniskaas hela. Wiilkaas marka guri fiican buu helay, hooyo sharaf luu helay, hooyo wanaag ku agbaabinaysuu helay. Tii maxay u saamaxday inuu xaaraan iyo xumaan iyo isku dir iyo dan la-aan uu meelaha u taagnaado oo wax ku raadiyo?
Waxay keentay in xoolihii looga tegay isagoo baahan oo weliba wuxuu qaado waayey oo cabaar dhan wareegayay, lacagtii uu helay inuu haddana qofkii lahaa u celiyo, oo uu dareemo qofkanu inuu dhib dareemayo, oo uu dareemo culays qof leeyahay inuuyan qaadanin, qof walaalkiisa inuuyan murginin. Annaguna maxay ku faanayaan dhallinyaradeenu? Inay hooyo ka oohiyaan, inay hooyo caayaan, inay hooyo ceebteeda sheegaan, inay hooyo isku diraan, inay dalkooda gubaan, inay shilimaad u qaataan wiilkaas oo kaleeto, because guriga ay kusoo koreen, guriga wiilkaan kusoo koray waa kala duwan yahay. Wiilkan hooyo wanaagsan oo rabaysaa dhashay, guri xalaal laga cuno kusoo koray, taasay ku kala duwan yihiin dhalinyarada. Marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon waxa wanaagsan inaad qaadataan. Laakiin waan la yaabay oo aad bay ii dhibtay dhalinyaro gabdho iyo wiilalba leh oo weliba sawiradooda aanay qarsoonayn, la yaqaano, caadi ah, inay ku dhiiradaan oo dhahaan inuu cunay ahayd xalaasha, inuu xoolo aanu lahayn qaatay ahayd, inuu maaragtay ay xumaan ku waaninayaan, because iyagii baa xumaanta ka samaysan, iyagii baa guriga ay ka yimaadaan xumaan ma ogiyo wanaag lagu sheegin. Haddaba taasu ma muslimka keliya gaaru tahay mise qof kastaa Ilaahay siiyaa? Gaal iyo islaamba qof kastaa Ilaahay siiyaa haybadaas, waana nasiib laisdheer yahay oo Ilaahay qofkuu doono uu siiyaa. Qofkaas marka nasiibkaas yeesha oo Ilaahay uu siiyo wanaag ah inuu xaaraanta ka cararo, wanaag ah inuu dadka isku dirin, wanaag ah xoolo aanu lahayn inuu cuno, wanaag ah inuu dalkiisa duminin, ee wax wanaagsan keliya uu aaminsan yahay inuu wixii wanaagsan iyo jidka wanaagsan keliya in wixii uu ku hela ay ka khayr badan yihiin boqolaal uu xumaan ku helay. Gaal iyo islaamba way leeyihiin, gaalada nafkeeda way leeyihiin. Video waa ini tusi doono. Waa nin gaala, waa nin madow ah, waxaa qabanaya askari baa qabanaya, askari baa qabanaya, gadaal buu u xiraya, garbaduub buu u xiraya. Garbaduubka markuu u xiro askarigaasu, askarigii baa xanjo afka ugu jirtay baa ku istaagaysa. Ninkii madowga ahaa ee xiraa, ee askarigu xiray, ee gacmaha ka xiraa, ninkiibuu isku dayaya inuu seef garayo, wuuna seef garaynaya. Isagoo ninkii seef gareeyey oo faa'iidadaas geystay buu haddana wuxuu u hoggaansamayaa, maadaama markii hore la xiray oo uu dembi lagu qabsaday, inuu haddana dembigiiba lagu qabsaday inta laga gudaayo uu ogolaado xariggii. Birtiiyuu soo qaadanaya, xiruu leeyahay, ninkii baa iska fasaxaya. Waa ina tusaya video. Muxuu ka turjumaya? Qofku ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, wanaaggu waa midkii Alla ku siiyo, waa wixii Alla kuu dhaliyo, waxaad iska keenkeeni karto maaha. Kuwana iyaga oo 100 askari geesaha ka taagan yihiin, 100 ciidan ku wareegsan yihiin, bay isku dayaan inay baxsadaan, oo og hadduu cararo waxa uu la kulmayo in la toogto ay noqoto, inuu dhinto inay noqoto, inuu naftiisa waayo inay noqoto. Laakiin maxaa ku brogaraamsan? Weligiiba looma sheegin waxa wanaagsan iyo waxa xun. Isagana Ilaahay ma siinin heybad ah iyo wanaag ah inuu xumaanta iyo samaanta kala garto. Ilaahay isaga ma siinin oo waa ka qadiyey, because wixii Alla ku siiyo baad xafidataa. Waalidkii dhalana uma barin oo uma sheegin, war haddaad xumaan aragto ha ku degdegin, because xumaantu dhib bay keentaa. Haddaad aragto waxaadan lahayn ha qaadanin, because aakhiraha lagaa goynaya, adduunkana wuxuu kuu taraya male, waa maalmo waxaad isticmaalayso, laguma soo ababin. Laakiin qofkii Alla siiyo oo Ilaahay qalbigiisa geliyo, gaal iyo islaam ma kala laha. Wiilkaas Soomaaliga ah ee malyanada gaarigiisa looga tegay, ee intuu qaaday hooyadii lahayd u geeyey, meeqa ajar buu kororsaday. Maantana xaguu joogaa? Maanta wuxuu joogaa in dowlad dhan intay u yeerto wax alla wuxuu rabay la ballan qaado. Maanta wuxuu joogaa in ummadda intii wanaagga jeclayd ee sharafta jeclayd lacag u gurto oo uu maanta hantiile noqdo. Waxa uu ku helay waa wax yar oo basiida, waa wanaag iyo ammaanad Ilaahay isaga aan uu saaray. Because adiga bini aadan markaa tahay, mas-uuliyadda Alla ku saaray waxay tahay markaa aragto wax dhiban inaad kaalmayso, xumaan haddaa aragto inaad joojiso, wanaag haddaa aragto inaad ka qayb qaadato. Taasaa Alla ku saara, waa mas-uuliyad ku saaran. Laakiin ma fulin kartid haddaan Ilaahay haddana kuu raacinin wanaag oo Ilaahay qalbigaaga gelinin wanaag uu kuu dhaliyey oo akhiro iyo adduunba ku xasuusinaya. Gaal iyo islaam waxaa rabtaba ahow, ma samayn karaysid haddii waalid fiican Alla aanu ku siin oo waalidku uu ku sababto ilmuhu markay dhashaan waa maro, waa cad yihiin, sida xaanshidaas bay u cad yihiin, xaanshidaas sideeda bay u cad yihiin ilmuhu. Laakiin yaa wasaqeeya? Waalidka. Intay korayaan wixii aad ku shubto buu la koraya. Marka wiilkaas Soomaaliga ah ee maanta guusha aragta gaartay, ee dowladdii dhammayd ee uu hoos joogayna ay guryaha iyo waxbarashadiisii iyo dhaqaalaha ay siisay, bulshadii dhaqaalo siisay, duco helay, hooyo laga yaabo isbitaal baan geynayuu dhahay, isbitaalkaa inay isaga bixin rabtay lacagtaas, ee murugtii ay dareentay farxad ugu bedelay. Waxaa laga soo ababiyey guri Hooyaa soo ababisay, waxaa lasoo baray waxa uu leeyahay wuxuuyan lahayn. Wiilkan madowga isaga nafkiisa wuxuu yahay ha dhib ha ku dhaco, laakiin personality waa qof bini aadanimada aaminsan oo aaminsan haddii maanta dembi aad gashay, laakiin qofkii ku haayey oo dhibka kuu geysanayay oo ku xirayay wax ku dhaceen, ka carar ama maaragtay ha dhintee ag taagno intuu ka dhimanayo muu samaynin. Ee muxuu sameeyey? Isaga hala xiro, laakiin qofkan waa qof qalad baa kolley lagu qabtay, laakiin waa qofkii difaacayay, waa qofkii maaragtay u baahan maanta waa inuu survive garayo. Taasuu ka turjumay. Bal ila daawada marka wiilka Soomaaligana waad soo daawateen, videogaana daawada. Dhalinyaro marka waa inaad kala baxdaan. Maanta waa nasiib daro idinkoo dhalinyaro ah inaad dhahdaan wiil xaaraan xoolo aanu lahayn muxuu u qaadan waaye, waa doqon, muxuu u isticmaali waaye inaad dhahdaan. Waxaad ka turjumaysaa inaadan guri xalaalana ka imaanin, adiguna naftaada u naxaynin, noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo aakhiradaadana aadan ka fekerin, laakiin aad ka fekerayso dhaldhalaalka adduunka iyo waxa hortaada yaal. Waana qurusabaanka, waana qiyaamihii marka la gaarayo. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu yidhi qiyaamaha markii la gaaro waxaad arki doontaan calaamadaha ugu horeeya oo fara badan. Waxaa ka mid a in qof wanaag ka shaqaynaya la waayo, waxaa ka mid a qof wanaag qaadanaya in la waayo, waxaa ka mid a wax kastoo wanaaga in laga cararo, waxaa ka mid a wax kastoo xumaana in loo cararo, waxaa ka mid a tuugga in lasoo dhaweysto, waxaa ka mid a aaminka in laga cararo. Waxaasoo dhan waa qiyaamay ka mid tahay. Dhalinyarada marka u badan waa qurusabaan. Bal ninkan ila daawada, waa madow. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa bal wiilkii muxuu ahaa Soomaaliga ahaa iyo wiilkan baynu isbarbar dhigaynaa isagana. Bal aynu daawano marka wiilkan, bal aan daawano. Waxaa kala baxdaana ii sheega. Maaragtaan gacmuhu ka xiran yahay, maaragtaan labada gacmood uu ka xiray, wuu dhacay, soo maaragta? Wax yar aan ii joojiyo. Wiilkaa gacmuhu ka xiran yahay. Markuu xiray xanjadiyaa ku carartay, neeftiyaa ku dhegtay, neeftii qaadan waayo, wuuba dhacayba. Isaga wuu carari karay, laakiin hadduu cararo dhib kalaa u imaan karay. Wuxuu galay khatar ah, sababta isagoo ninkii oo uu saa u hayo korna u tuurayo wixii rabo inuu kasoo saaro, xataa naftiisu khatar bay u gasho. Haddii askari u imaan lahaa ama askar kale arki lahayd oo la arki lahaa isagoo haysta, waxaa laga yaabi lahaa in la toogto oo la dhaho askarigibuu xoog u qabsaday, wuu la dagaalaya oo sidaa naftiisa ku waayo. Laakiin waxaasoo dhan ismuu tusin. Xarig wuu ku xiray ninkan, dembi buu kaa galay oo waad u xiran tahay oo isagaaba ku xiray, ha dhinto muu dhihin, cararna muu dhihin. Haddaad ninkan badbaadiso ama dhib kuu yimaadaa oo lagu malayaa inaad ninkan dilayso oo askari maadaama aad kor u qaadayso saa u haysato, haddii qof askari ku arko amuu ku dilaa, midna muu dhigina. Wax kasta waxaa uga xoog batay oo uga qiimo batay oo uu ka doortay inuu badbaadiyo wiilka, inuu askarigaa badbaadiyo. Bal waxaa dhici doona arka. Dhalinyaro, cashar waa inaad ka qaataan. Maxaa cashar oo kala baxaysaa? Bal adaan kaa sugayaa, waxaana kaa filayaa inaad xagga maaragta commentiga kusoo qori doonto insha Allah. Wuu iska furayaa bahashuu ka qaaday, wuxuu iska furayaa handcuffkii uu ku xiray. Bal fiiriyo videoga, bal videoga fiiriyo.
Let me get you up. All right. Hold on, hold on, hold on. Hold on, hold on, hold on. Ready on three.
Neeftaa ku dhegtay, soo maarag? Wuu neefsan la'ay. Waa ka xanjadaasaa ku istaagtay. Waa taa xanjada intaa leegaa ka soo dhacday, ma aragtaa? Ma aragtaan? Xanjaa ku istaagtay, gacmuhu ka xiraa, muu cararin, naftiisa khatar buu geliyey isagoo saa u hahayo, saa u qaadqaadaya. Did askar kale arki lahayd way toogan lahayd, isaguna madow u yahay, waxaa loo malayn lahaa inuu ka xoog batay. Waxaa dhan muu fiiri, laakiin muxuu fiiriyey? Qofkan dhimanaya inuu survive gareeyo dhib kasta uu qabo. Maxaa haddana dhici doona? Bal fiiriyo.
Weliba wuu oyna, wuu motion buu noqonaya. Soo maarag xariggii birtii soo qaadaa, fiiri. Day, ma aragtaa?
It's okay. You have a good day. Thank you. You just saved my life. Okay, I'm gonna call this in. You just saved my life. You saved my life. Okay. All right. Are you sure? You have a good day. All right.
Waa aragtii, wuu survive gareeyey, wuu ka soo tuuray, wuu la xarbiyey, Ilaahay waa ku caawiyey. Birtii uu soo qaatay, gacmuhu dhiibtay, because wuxuu ogaa markii horeba inuu xiray. Muu cararin, dhib baa kuu imaanaya muu dhihin. Bini aadanimada ku jirta buu ka turjumaya. Laakiin kuwa qaarkoodna maxay sameeyaan? Kuwa qaarkood waxay sameeyaan, iyagoo 100 askari ee geesaha ka taagan tahay buu isku dayaa inuu cararo, markaasaa la toogtaa, because maskaxdiisa iyo damiirkiisa umaba samaysnaba. Ilaahay ma siinin wax lagu fekero, Ilaahay ma siinin wanaag, muu gelinin, laakiin faaruq buu ka dhigay. Marka dhalinyaro, wax waa inaad ka barato. Bal arka fideogaana, arka fideogii wiilkii Soomaaliga ahaana arka, bal isbarbar dhigta. Markaasaa wiilal Soomaaliya iyo gabdho Soomaaliya waxay leeyihiin wuu qaldanaa, waxa weeye doqon buu ahaa, xaaraan inuu qaatay ahayd, isagaaba bahalkii watay. Maantuu ka karaama badan yahay, ducuu helay, Ilaahay baa jeclaaday, meel walba looga duceeyey, hanti buu helay, aqoonsi buu helay, maxay tahay, waxbarashuu helay, wax walba. Muxuu ku gaaray? Xumaan buu ku gaaray. Halkaa marka waxaad ka garanaysiin, dhalinyaro, xumaan waxba laguma gaaro. Meel xumaan laguma gaaro. Wanaag baa meel lagu gaaraa, horumar baa meel lagu gaaraa, iskaashi baa meel lagu gaaraa, wadajir baa meel lagu gaaraa. Taa waa inaad ka shaqaysaan, taasaa muhiime. Taa waa inaad ka shaqaysaan, taasaad ku guulaysanaysana, waa inaad taa ka shaqaysaan. Laakiin intaad xumaan raadinaysiin, intaad maaragta xaaraan raadinaysiin, intaad xumaan isku gubaabinaysiin, waxa weeye idinkuna waa maraanaysaan. Bal gabdho baa ka xumaa oo wiilka caynayo lahaa waa sidan oo waa doqon oo waxba makala ogo, lacagta muu qaato. Gabadhaas cunugay dhashay maxaad ka filay? Wiilkaas dheh wuu qaldanaa, cunug u dhala maxaad ka filay? Laakiin bini aadanimadu waa wax Alla kuu dhaliya, intay ka timaadaa, Ilaahay baana bixiya, gaal iyo islaamna ma kala laha. Wiilkaas madowga ah ee inta la xiray, gacmi isagoo ka xiran, ninkii xiray neeftu qabatay u tegay oo furi intuu ka qaata dhaa iga fur, seef gareeyey, ya soo qaatay xariga la xiraayo. Wiilkaa yaree isagoo bajaaj wada, xaaladiisana Ilaahay ogyahay, lacagtaas celiyey. Wanaagga Ilaahay baa siiyey. Qofkii Ilaahay khayr la doonana waxa weeye wuu u nimceeya. Qofkii Ilaahay khayr la doono wuu u nimceeya. Laakiin maanta waxaa caddaatay oo aan caadi naga saarayn inay yoomal qiyaamadii taagan tahay. Ilaahay yoomal qiyaamadii uu inoo sheegay qiyaamihii, waxaa la yidhi qiyaamaha calaamadaha ka horeeya, calaamadihii baa taagan, because xumaantii baa lagu farxaya, xumaantii baa laysku dhiirigelinaya, xumaantii baa la bahalkeynaya. Dhalinyaro, marka fideogan idinkaa iskale, dhalinyaradaa iskale. Bal waxa aad kala baxday labadaas arrimoodaan kuu sheegay. Wiilkaas koley waa aragteen, meel walbana wuu ku jiraa. Fundraiser loo furay, dowladiisi waa soo dhaweysay, maasha Allah, dadka waa u duceeyeen. Dadkii kaleetana waad aragteen kommentiyadii qorayeen siday uga falceliyeen dadku, qaybta xumaanta iyo qaybta kaleba. Wiilkaana waad aragteen, isagana waad aragteen koley, anna waa ina tusaada. Bal sidaad u aragtay iyo waxa adigu haddaad dhalinyaro tahay maskaxdaada iska bedelay ama aad ku fekertay ama ay tahay inaad u noolaato, bal ila soo wadaag. Waa walaashaa Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreyso ay soo booqato, please liketa iyo shareka iyo subscribe-ka waa xaggaaga. Halkan dhalinyarada iskale, idinkaa laydinku wacyigeliya. Barnaamijyo badan baana ku jira YouTube-ka oo idinka idin fiican, soo daawada, oo guurka aan kaga hadlaayo, maxay tahay, dhalinyarada kaga hadlaayo, soo daawada. Kanna daawada please. Wixii commentiyana hoos iigu soo reeb sidaad u aragto arrimahaas iyo hadalkayga. Liketa iyo sharekana saar, siina share garee. Liketa, shareka, commentiga, pagekana like kasoo dhigo, Facebookaygana follow soo dhig. Waan ku salaamaya. Waa anoo ah Nadiif Qaran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.